Dumarka intooda badan waxay jecel yihiin ragga dhaadheer, sababtoo ah markay arkeen waxay ku abuuraan soo jiidasho degdeg ah oo ka timaada muuqaalka, kalsoonida iyo joogga raggaasi. Dhererku waxa uu ka dhigaa nin muuqaal ahaan kasoo dhex muuqda, waxaanay dumarku u arkaan nin dheer mid leh joogitaan xooggan oo hadalka iyo socodka ka muuqda. Qaar badan oo ka mid ah haweenka waxa ay ku sheegaan nin dheer uu siiyo dareen amni, ilaalin iyo xasilooni. Inkastoo ay mararka qaar yihiin dareen maskaxdoodu isquursato, haddana waxay noqotaa arrin soo jiidasho leh. Saameynta bulshada iyo filimaanta ayaa iyaduna door weyn ku leh dunida maanta. Muuqaalka ninka dheer ayaa lagu tilmaamaa nin quman, taasoo ku reebta maskaxda dumarka saameyn aan toos ahayn. Marka dhinac kale laga eego, dumarku waxay jecel yihiin sida dharku ugu quruxda badan yahay ragga dhaadheer, taasoo ku kordhisa soo jiidasho muuqaalka ugu dambeeya ee dharkaasi. Waxa uu noqdaa isku dar muuqaal, kalsooni iyo dareen amni oo isku biira, waana sababta ay dumarku u soo jiitaan ragga dhaadheer. Haddiiba aad tahay nin dheer, waxaad ka mid tahay ragga ay ku hamiyeen dumarku, taana maskaxda ku hayso.